Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga labada saxafi ee Cabdi Xasan Cabdi iyo Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab. Labadan saxafi ayaa ka kala socday telefishinka Bulsha TV iyo Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo ahaa gudoomiyaha wargeyska Foore. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay si degdeg ah xorriyadoodii ugu soo celiso labadan saxafi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, wax hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan isugu nimid runtii dee dhacdo kale oo isla wiigan gudahiisun kusoo noqotay dee bahda saxaafadda, taasoo runtii ah dee arrin laga xumaado runtii in maalinaba cashar laga baran waayo in dee suxufiyiinta la iska xidho oo sifo sharci darraa runtii lagu xidho. Si aad la socotaan, maanta ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland baa koox wariyaalo oo fadhida goobaha ay wararka ka doonaana runtii Hotel Xaraf agaarkiisa ah ama eriyada Imperial u dhow ku soo weeraray koox suxufiyiina iyaga oo gaadiid ciidan wata. Runtii ilaa hadda dee dhacdadaasi lama hayo xaqaa'iqa ka dambeeyey ama waxa sababay, laakiin waxaan u aragnay guud ahaanba inuu yahay dee fal liddi ku ah xorriyaddii saxaafadda iyo madax banaanidii suxufiyiinta Somaliland. Saaka wariyaasha la xidhay intaanu ku ognahay waa laba wariye: nin la yidhaahdo wariye Cabdi Xasan Cabdi oo bulsho ka shaqeeya oo weliba qaybta admin and finance-ka ah oo goobta maqaaxida fadhiyay bay ciidamada sirdoonku xidheen. Sidoo kalena Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha wargeyska Fore ayay isagana xidheen. Intaanu ku ognahay, dhacdadaasi waxay ku dhacday ciidamada sirdoonka oo nin weriye ah oo kale la dagaalamay baa goobta ka dhacday. Dabadeedna iyadoo tii taagan tahay oo runtii arrintaa lagu guda jiro oo rag waaweyn oo kaleo suxufiyiin oo mulkiilayaasha saxaafadda ka mid ay meesha fadhiyaan arrintii ku jiraan, bay haddana taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka iyo askar uu wato uu ku dalbaday weriyaashii kale goobta fadhiyey. Sidaasaa labadaa weriye iyagoo aan wax dembiya gelin runtii lagu xiray. Dee runtii iyo CID da iyobay inta badan dowladdu sifadee sharci darre aan u arkayn inay marka horeba suxufiyiinta suuqa uga ugaadhsadaan, laakiin maantana waxay maraysaa in hay-adihii sirdoonka runtii oo loo diray dee hawl ka baxsan howlaha saxaafadda runtii inay maanta iyaguna usoo tafaxayteen in ay suuqa ku dhex qabsadaan suxufiyiintii Somaliland. Arrintaas runtii waa arrin ayaan daraa. Waanu ka daba tagnay runtii xeryihii aanu islahayn ama saldhigyadaan islahayn way la geynayaa. Markii aanu tagnay waanu ka weynay. Waxaa markii dambe aanu ugu tagnay wariyaashaasi iyadoo lagu hayo goob guri ah oo ciidamadaasi sirdoon ku leeyihiin runtii, goobtaasoo aanu isleenahay runtii dee ma ahayn goob ku habboon haddii suxufiyiinta dembi laga tirsanay in la geeyo. Geynta halkaasi sababta ugu badan ee u jidaysana waxa weeye runtii iyada oo mas-uuliyiinta sirdoonku ay sharciyadii dalkan u taalay iska indhatirayaan, waayo waxay ahayd haddii ay xidhayaan in ay dee usoo qaataan waaran sida xeerku dhigayo oo maxkamadda ogolaansho ka hayaan. Waad ogeedeen shalay kuwii hore la soo daayay bilaa waaran ahaan baa maxkamadda lagu geeyey. Maalin walba way soo noqnoqonaysaa in waaran la'aan iyo sifo sharci darra ah maalin walba lagu xidhay wariyaashii. Marka waxaan u aragnaa ayaan darro xukuumaddani ku eegeysa runtii suxufiyiintii Somaliland in maalin walba waxaanay kasban ama waxaanay u qalmin runtii lagula kacayo. Arrintaas waa arrin aan u aragno sidii tii hore iyo kuwa maalin walba dhaca qalad sharci darro ah oo ay ku kacayaan mas-uuliyiinta xukuumaddu.
Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland xidho wariyaal, balse guud ahaanba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa xalaashaday xadhigga suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, waxayna dhacdadan ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay la sii daayey qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Berbera oo wax dembiya ay ku weyday maxkamadda gobolka Saaxil. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga ee Star TV, Hargeysa.